Saalim wuxuu la noolaa xaaskiisa Leyla, wuxuuna aad u jeclaa Leyla, balse wuxuu ahaa nin shaki badan. Maalin maalmaha ka mid ah, markuu suuqa ka soo laabtay, waxaa waddada kula kulmay saaxiibkiis Caamir. Caamir wuxuu ku yidhi, "Waxaan arkay nin gurigaaga galaya adigoon joogin." Saalim wuxuu yimid guriga, laakiin waxba muuna weydiinin Leyla, balse wuxuu go'aansaday inuu kor ka daawado ninka Leyla u imaanaya. Maalintii xigtay wuxuu u sheegay Leyla inuu safar ganacsi aadayo toddobaad, balse ma uusan tegin. Wuxuu isku qarxiyey aqal duug ah oo gurigiisa ka soo horjeeday. Duhurnimadii wuxuu arkay nin ajnabi ah oo ilbaabka gurigiisa garaacaya. Leyla ayaa albaabka furtay, ninkiina wuxuu gudaha u galay guriga. Saalim qalbiga ayaa gubtay, wuxuuna dareemay in Leyla khiyaamayso. Kadibna wuxuu qaatay mindi af badan, wuxuuna u orday guriga. Markuu ka soo galay ilbaabka, wuxuu arkay Leyla oo la fadhida nin u eg. Ninku wuxuu ahaa Yaasir, Leyla walaalkeed oo sannado badan ay kala maqnaayeen. Saalim wuu qayliyey isagoo leh, "Khiyaanooley ayaa tahay Leyla." Wuxuuna diiday inuu dhegaysto in Yaasir yahay walaalkeed, wuxuuna guriga ka eriyey Leyla, dadkii tuulada hortooda oo wada daawanaya. Leyla waxay qaadatay boorso yar, waxayna u baxday dhanka saxaraha. Dadku waxay islahaayeen Leyla waxay aaday gurigii aabbaheed. Wakhti kadib Saalim wuxuu dareemay kelinimo. Habeen habeenada ka mid ah ayuu saaxiibkiis Caamir u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan maqlay in Leyla ay xanuunsan tahay oo laga yaabo inay dhimato." Saalim wuxuu go'aansaday inuu u safro asagoo aad uga warwarsan xaaladda Leyla. Intuu jidka ku jiray, burcad ayaa soo weerartay, waxayna ka qaateen owrkii uu saarnaa iyo lacagtiisii. Asagoo isleh hadda ayay adigana ku dilayaan tuugadu, ayuu nin wejigiisa daboolan yahay ku soo baxay, wuxuuna si geesinimo leh u dilay tuugadii, wuxuuna badbaadiyey Saalim. Saalim wuxuu u mahadceliyey ninkii, wuxuuna weydiiyey magaciisa. Ninkii wuxuu ka qaaday daboolkii wejigiisa, wuxuuna yidhi, "Anigu waxaan ahay Yaasir, Leyla walaalkeed, waxaana ahay ninkii aad gurigaaga ka soo eriday." Saalim waa naxay. Kadibna wuxuu Yaasir u sheegay inuu u yimid walaashiis si uu ugu wargeliyo dhaxalka aabbahood, balse adigu waxba adoon hubsanin ayaad gurigaaga iga soo erisay, mana aadan siinin Leyla fursad ay kuugu sharaxdo. Saalim aad buu uga shalaayay shakigiisii. Wuxuu weydiiyey Yaasir, "Adiguna maxaad halkan ka raadinaysaa?" Yaasir wuxuu ku jawaabay, "Waxaan u imid inaan Leyla helo." Saalim ayaa yidhi, "Leyla way iga soo tagtay ee sooma ayna gurigii aabbaheed tegin?" Yaasir wuxuu yidhi, "Maysan imaanin. Tan iyo markii aad soo eriday, cidna ma arag." Saalim wuu argagaxay. Labadoodii waxay go'aansadeen inay Leyla raadiyaan oo ay helaan si kasta ooy u adkaato. Saalim wuxuu qaatay mindi iyo wax yar oo sahay ah, waxayna bilaabeen safarkoodii iyagoo ku socdaalayay dhul buuraley ah iyo dooxooyin. Qabowgu wuxuu ahaa mid daran, dabayluhuna waxay u qaylinayeen sida yeey oo kale, balse ma aysan istaagin. Dhanka kale, meel dadku aanay arkin, Leyla waxay ku noolayd kayn mugdi ah oo loo yaqaanay kaynta cabsida. Waxay noolayd keligeed, waxay cuni jirtay caleenta geedaha, waxayna seexan jirtay aqal ay ka samaysatay laamaha geedaha. Habeen kasta waxay maqli jirtay codad iyo tallaabooyin iyada daba socda, balse way adkaysan jirtay. Maalin uu roob culus daayay ayay u soo baxday inay soo gurato xaabo ay dab ku shidato. Markii ay soo dhammaysatay aruurinta xaabada, waxay aragtay wax nin u eg, laakiin aad u dheer, indhihiisu guduud yihiin oo xoog badan oo horteeda taagan. Wuxuu ahaa Dadqal. Wuxuu ku soo fiiriyey Leyla indhihiisii guduudnaa asagoo dhahaya, "Leyla, waxaan ku daawanayay tan iyo maalintii aad timid kaynta. I guurso ama waan ku cunayaa." Leyla way gariirtay, balse way ka qarisay cabsideeda. Waxay xasuusatay sheekooyinka dadqalka kaynta ee ay weligeed maqli jirtay iyo sida ayna cidina uga badbaadi karin. Kadibna intay fikirtay ayaa waxay si deggan u tidhi, "Waxaan u baahanahay hal maalin inaan ka soo fikiro. Beri halkan aan iskugu imaan." Dadqalkii wuu tegey, Laylana waxay u carartay aqalkeedii. Waxay fadhiday iyadoo ka fikiraysa xeelad ay dadqalka kaga takhalusto. Waxay tidhi, "Wuu iga xoog badan yahay, laakiin waa inaan maskax kaga adkaada." Habeenkii oo dhan ayay qorshaynaysay ilaa ay fikrad xeelad leh ka heshay. Subaxdii waxay dib ugu soo laabatay geedkii ballanta. Dadqalkiina halkaas ayuu ku sugayay. Markay Leyla timid ayuu ku yidhi cod xoog badan, "Muxuu yahay go'aankaaga?" Leyla waxay tidhi, "Waan oggolahay inaan ku guursado, balse hal shardi ayaan leeyahay: maalin kasta ka hor waa beriga, ii keen xirmo qoryo ah iyo haan weyn oo saliid ah, waxaadna ii dhigtaa albaabka aqalkayga, kadibna kaga tag. Sidan waxaad iigu caddaynaysaa inaad mas'uuliyad qaadi karto. Sidaas waxaad samaynaysaa 3 maalmood. Maalinta afraadna ii keen ubax guduudan, waxaadna albaabka soo furtaa adigoo indhahaagu xiran yihiin. Aniguna waxaan kugu sugi doonaa albaabka gadaashiisa, anigoo kuu diyaar noqon doona, geesigaygiiyow." Dadqalkii wuu qoslay, wuxuuna yidhi, "Shardigaagu wuu sahlan yahay. Waan samayn doonaa." Wuxuuna tegay asagoo faraxsan, laakiin ma uusan ogayn in Leyla ay qorshaynayso sidii ay ku dili lahayd.
Maalintii koowaad, Layla waxay bilowday hirgelinta qorshaheedii. Waxay soo qaadatay faas, waxayna bilowday inay qodo god qoto dheer. Waa berigii, dadqalkii wuxuu keenay qoryihii iyo haantii saliidda ahayd, wuxuuna dhigay ilbaabka guriga Layla, wuuna ka tegay. Layla waxay qoryihii ku riday godkii, waxayna ka shiday dab weyn, kadibna waxay saartay haantii saliidda ahayd, waxayna bilowday inay kululayso. Maalintii labaad, godkii wuxuu noqday mid aad u qoto dheer. Waxay saliid kale ku dartay haanta, dab weyn ayayna hoosta kaga shiday. Saliidii waxay u karkaraysay si daran. Waa berigii, dadqalkii wuxuu keenay qoryo iyo haan kale. Layla waxay ku dartay dabkii iyo godkii, iyadoo leh, "Ma oggolaanayo inuu iga adkaado." Maalintii saddexaad, waxay godkii ku dabooshay maro duug ah si aan loo arkin. Waxay hubsatay in saliiddu si xoog leh u karkarayso. Waa berigii, dadqalkii wuxuu keenay wixii caadiga ahaa. Layla waxay diyaar garowday iyadoo leh, "Berri wax walba way dhammaanayaan." Maalintii afraad, Layla waxay istaagtay albaabka gadaashiisa. Waa berigii, waxay maqashay tallaabooyinka dadqalka. Wuxuuna soo furay albaabka isagoo indhihiisu xiran yihiin, gacantiisana ku haya ubaxii guduudnaa. Kadibna wuxuu maqlay codka Layla oo leh, "Soo gal, geesigaygiiyow." Wuxuu u soo qaaday tallaabo horay, markuu tallaabadii albaabka dhaafayna, wuxuu ku dhacay godkii. Wuxuu qayliyey isagoo ku gubanaya saliidii karkaraysay. Laakiin gacantiisa wuxuu ku qabsaday dharka Layla, wuxuuna bilaabay inuu jiido. Iyadoo qaylinaysa ayay qabsatay albaabka. Waxay ku sigatay inay kula dhacdo saliidda, laakiin si lama filaan ah waxay maqashay codad soo ordaya. Saalim iyo Yaasir waxay kaynta ku yimaadeen maalmo baaritaan ah kadib. Waxay maqleen qaylada Layla, waxayna u soo ordeen aqalka. Dadqalkii wuxuu ku dhex gubanayay godka isagoo Layla jiidaya. Yaasir wuxuu ku qayliyey, "Layla!" Saalim ayaa intuu soo booday wuxuu gacanta ka qabtay Layla, Yaasirna dharka ay xidhan tahay ayuu soo jiiday. Waxayna si wada jir ah u soo jiideen Layla, wayna badbaadiyeen. Dadqalkiina wuxuu ku gubtay godkii ilaa uu u noqday dambaas. Saalim wuxuu ku yidhi, "Layla, iga raali noqo. Aniga ayaa sabab u ahaa wax walba." Layla waxay ku eegtay indho qallafsan, waxayna tidhi, "Waan ku cafiyey, Saalim, laakiin iigu dhaaro inaad isbeddelayso." Saddexdoodii waxay ku soo laabteen tuuladii. Dadkii waxay ku qaabileen yaab iyo farxad. Saalim wuxuu uga sheekeeyey dadkii wixii dhacay, isagoo qirtay inuu si xun u shakiyey. Wuxuu si furan Layla uga raaligeliyey, wuxuuna ballan qaaday nolol jacayl iyo kalsooni leh. Yaasirna wuxuu go'aansaday inuu ku nagaado tuulada si uu nolol cusub ula dhiso walaashiis iyo saygeeda. Saalim wuu sii watay ganacsigiisii, balse wuxuu bilaabay inuu qayb ka mid ah faa'iidadiisa siiyo dadka saboolka ah si uu dembigiisii u beddelo wanaag. Haddaad ka heshay sheekadan, fadlan hanaga ilaawin like-ta iyo subscribe-ta, qaybta commentigana noogu soo qor magaalada aad naga daawanayso.